Kale kusoo dhawaada barnaamijka Hawraarsan iyo tabinta tooska ah ee arooriyeed ee telefishinka RTN. Aan soo qabano arrinta la xiriirta guddoomiyaha ismaamulka Kiambu County oo xilka qaadis lagu sameeyey, Ferdinand Waititu, oo dad badani ay u garan ogyihiin Babayao. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale subax wanaagsan. Ee muddooyinka u dambeeyey wadankani Kenya waxaa ka socday kala aragti duwanaansho ku salaysan dhanka siyaasadda oo ay bilowday arrinta la xiriirta BBI iyo heshiiskii madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Sidoo kaleeto waxaa Kenya ka taagnaa muddooyinka u dambeeyey arrin la xiriirta la dagaalanka musuq maasuq oo aad moodo inay galaafan doonto guddoomiyaal badan oo dhanka ismaamulada, kuwaasi oo lagu eedeynayo dhanka musuq maasuqa. Waxaa ugu horreeyey guddoomiyihii ugu horreeyey ee labadii xilli doorasho ee dastuurka wadankani Kenya ay ku qoreed arrinta la xiriirta guddoomiyaasha ismaamulada ama nidaamka ismaamulada kala duwan ee wadanku uu jiray xilka qaadis lagu sameeyo oo noqday Ferdinand Waititu. Sidoo kaleeto waxaa jira guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko oo isaga laftiisa ay ku socoto arrin dacwad oo la xiriirta dhanka musuq maasuqa oo isaga laftiisa laleeyahay xaalkiisu waa low sahal. Guddoomiyaal kaleeto waxaa jira iyagana bartilmaameeda. Kala aragti duwanaanshaha dhanka siyaasadda ayaa waxaad moodaa in uu dab kusii shidahayo waxyaabaha loo haysto guddoomiyaasha ismaamulada kala duwan ee dalka ama mas-uuliyiinta dhanka musuq maasuqa. Aan u gudubno ee saaxiibaday iyo Ferdinand Waititu iyo xilka qaadistiisa iyo xaalku waxa uu noqon doono. Cabdi Axmed, aan kugu bilaabo adiga, maxay noqon doontaa xilka qaadista Ferdinand Waititu?
Horta waa arrin taariikhi ah, waana markii ugu horeysay senadka dalkani uu maaragtay u codeeyo in nin governor oo hawsha hayo in shaqada laga joojiyo. Horta Ferdinand Waititu oo maaragtay ku magaca dheer Babayao, daawadayaasha haddaan fasiro Babayao, kaabihii camal ayay ka dhigan tahay, sababtoo nin yaraysto ma aha. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Ugu yaraan laba meelood oo kale ah ayuu xildhibaan ka soo noqday, mar Embakasi oo magaalada Nairobi nawaaxigeeda, sidoo kale Kabete ayuu ka ahaan jiray. Haatan ka horna wuxuu isku dayay in Nairobi uu maaragtay governor ka noqdo. Marka horta nin sahlan ma aha. Shalayna runtii markii uu isdifaacayay, markii ugu dambeysay uu senadka ayuu wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: haddii aan fiirino waxyaabaha la idin soo hordhigo, wax caddayn oo sharciga ku salaysan oo toos aniga raadka iisoo galayo ma laha. Marka ha loo fiirsado go-aanka aad gaari doontaan. Berri ka maalin waxaa laga yaaba qaarkiin inay governors noqdaan oo tan camal ay idin hesho. Marka waxoogaa adiga dadkana wuu ka qoslisiiyey. Inta badanna baraha bulshada waxaa la lahaa: waryaa ila ninka af Ingiriisi waa yaqaana muta. Inta badan waxaa la dhahaa Babayao af Ingiriisiga maaragtay kuma fiicno.
Ma hadal badno, dadka warbaahinta aad ula hadla ma ahayn.
Laakiin taariikh bay noqonaysaa oo markii ugu horreysay. Tanna waxay maaragtay ka turjumaysaa in qaar ka mid a governorsyaasha oo eedeymaha dartan ku socdo, sibatan kuwa musuq maasuqa, inay noqon doonto yani cabsi ayaa hadeertan ku jira. Ma laga yaabaa anakana jidkaas in nala mariyo? Waxaad moodaa dadka maaragtay inta badan dhaliilo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen go-aanka senadka, sababta waxay leeyihiin waxaad moodaa maaragtay go-aankan in uu ka turjumayo in dadaalo ay jiraan oo ku aadan sidii maaragtay looga hortagi lahaa maaragtay musuq maasuqa. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, Shina, waxaa weeyaan go-aanka senadka ayaa waxaa ka dhex muuqday maaragtay siyaasadda u dhexayso labada dhinac oo Jubilee oo haddii
Halka igu daamidaas aan usoo laabano. Inta aynaan kala aragti duwanaanshaha iyo waxyaabaha siyaasadda wadankani ka jirta ay u keenayso gabanayaasha iyo kuwa musuqmaasuq loo siiyo Waititu aynaan soo aadin. Xamse, maxaa loo fasiran karaa? Sidee bay u arki karaan dadka Kenyaanka ah? Marar badan laga yaabo inay guddoomiyaasha ismaamuladooda ku eedeeyeen dhanka musuq maasuqa. EACC oon ognahay in iyo qolada waaxa dacwad soogidda oo ay daba taagan tahay guddoomiyaal kaleeto oo wadankan ka jira oo musuq maasuq iyo waxyaabo lamida loo haysto. Arrinta Waititu sidee u saameyn kartaa?
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Marka hore Waititu shalayto markii intaan lagu dhawaaqin xilka qaadistiisa ee dhanka senadka, waxaa kamid ah 12 xildhibaan ee kasoo jeeday degmooyinka Kiambu ayaa maxkamadda sare ka codsaday mar hore, application ayay geysteen in qadka laga saaro dacwadda ku socoto, balse ganafka ayay u tuurtay maxkamadda.
Hase yeeshee waxaa sidoo kale isagoo u muuqday inuu isdifaacayo ayaa marar badan ku dooday in si sharci darro oo ah xilka looga qaaday. Laakiin waxaa moodaa marka shalayto markaas sanadka ama aqalka sare uu ku doodayay in ninkan xilka laga sii qaado, ingawa ama yiraahde, inkastoo jirtan waxyaabo badan oo halkaasi kasoo ifbaxayay, laakiin hadda waxaa cabsi gelin ay gelin kartaa dhammaan barasabyada ismaamulada ee dalka ka jiro, walow waaxda la dagaalanka masuq maasuqa lagu eedeeyo inay ka cagajiido gobolka NFD oo masuq maasuq uu hareeray intii badanayd. Haddii aan tusaalahan kuusoo qato Marsabit, barasabkeeda waxaa lagu eedeeyey inuu nepotism hagaajinayo, yani inuu shaqaaleysiiyo dadka asaga u dhow iyo qaraabadiisa iyo wax lamid ah. Sidoo kale gobolka Waqooyi Bari, Wajeer, 3 sano ayay sidoo kale saddex mar ayay ka gashay masuq maasuqa ismaamulka uga sarreeya ee dhanka masuq maasuqa, saddex jeer ayay ka sarreysa masuq maasuqa dowladda dhexe. Laakiin waxaa laisleeyahay shalayta go-aanka kasoo baxay sanadka ee xilli xayuubista looga sameeyey Waititu ayay ka turjumaysaa in hadda baqdiin xoog leh ay soo gashay dhammaan barasabyaasha kale, inkastoo Waqooyi Bari Kenya ay wax saameyn ay ku yeelan dooneen. Sababtana waan kuu sheegaya, waxay soo Waqooyi Bari Kenya saameyn aan uga yeelanaynin sababa la xiriiro qabyaaladda halkaasi ku weyn. Soomaalida qabyaalada ayaa aada u weyn. Qofka hadduu iska xado hata countiga dhan, hadduuba qofka isku beelaa tihiin, waxba ma aha. Laakiin rajo ayay qabaan inta marka laga reebo Waqooyi Bari Kenya, gobolada kale rajo ayay qabaan, sababtoo ah ayaga sida annaga naga dhaadhacsan kama dhaadhacsano. Waa dad wax bartay, waa dad og danahooda, ma ahan dad qabiil bes ku jooga. Laakiin Waqooyi Bari Kenya kolley micno weyn kuma fadhido ayada, qadkan ka tuuri. Laakiin gobolada kale waxaan aaminsanahay barasabyada kale inay hadda baqdiin xoog leh gashay, maadaama hadda ay ogaadeen gabanayaashana ku darso, gabanayaashana hadda waxay bilaabayaan inay ka cabsadaan MCS yaasha. Waxaa ku dhalatay haddii ay MCS hal mar meeshaasi ka saaraan, waxaa khatar aad ku jirtaa inaad halkaasi Aad iyo aad.
aqalka sarena uu kusii tuuro. Cabdi Axmed, arrinta la xiriirta kala qaybsanaanta siyaasadda ee wadanka ka jirta, waxaad sheegtay in shalayto aada looga dareemahayey aqalka wadankan, aqalka sare, xilka qaadista in kala qaybsanaan ay ka jirto.
Aad iyo aad.
Ma muuqataa Waititu iyo kuwa kaleeto iyo waxyaabaha ama dacwadaha horyaala aqalada kala duwan ee wadanka markaan u fiirino in ay mid ka mida waxyaabaha soo ifbixin kara kiisaska hadda sanadkan cusub la aaminsan yahay inay bilaaban doonaan, in kala qaybsanaanta labada dhinac ee Kieleweke iyo Tangatanga ama labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen kala taageersan in ay saameyn ballaaran oo muuqato ku yeelan bal e la kala bixi doonaba?
Ma waaba la kala baxay runta markaad u baahantiid. Haddii aad fiirisid hadalka siduu u jeedinayay hogaamiyaha aqlabiyada Senatka Kipchumba Murkomen, oo isagana lawyer ah oo garyaqaan ah, ayaa wuxuu yidhi aqalkan wuxuu dhigayaa taariikh oo khatar ah, sababtoo ah aqalkii ayaa wuxuu isu bedelay ama wuxuu qaadanaya awoodda maxkamadda, yacni qofka maaragtay in si sharciyeysan loola xisaabtamo, inkastoo ay meesha ku jirto, laakiin waxaa jira waxyaala u gaar ah waaxda maxkamadaha. Marka horta in maaragtay horaanna waxoogaa waxaa la saadaalin jiray in ku-xigeenka madaxweynaha uu saameyn weyn ku leeyahay labada aqal markii la fiiriyo, yani senatka iyo baarlamaanka. Haddii aan tusaale usoo qaadano, maaragtay shirkii maalin dhaweed Naivasha ka dhacay, 170 xildhibaan oo maaragtay labada aqal ka socdo ayaa meesha iskugu yimid. Laakiin middan haddeertan Waititu, haddana Waititu oo loo arkayay in uu yahay maaragtay nin aada ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha, oo haatan ka horna aada u dhaliili jiray madaxweynaha dalka, haddana meeshuu metelo Kiambu oo ah wejiga aan iraahda ama faras magaalaha oo Central Province. Marka dabcan meesha ayaa waxaa laga dareemaya cadaawo siyaasadeed in ay ka dhexayso Kieleweke iyo Waititu, iyo maaragtay dhinaca kale Tangatanga iyo Waititu in ay maaragtay xulafo ahaayeen. Marka go-aankan ayaa waxaa loo arkaa dareenkii ahaa in ku-xigeenka madaxweynaha uu saameyn weyn ku leeyahay maaragtay senadka uu yahay wax kama jiraan ah. Marka laakiin koley Waititu Sida loo malaynayo, racfaan buu ka qaadan doonaa go'aanka Senatka.
Arrintaa usoo noqon doonaa, waxa ugu dambeeya xalku wuxuu noqon doonaa. Xamse, marka aan fiirino siyaasadda waddankan Kenya, kala qaybsanaan baa jirta. Ma laysdhihi karaa Mike Mbuvi Sonko inagoo ka tusaale qaadanayna, Waititu ka tusaale qaadanayna, ragga kasoo horjeeda madaxweynaha iyo tiimkiisa ama dhaliila ama kasoo horjeeda qorshahan BBI da ee wadanka lagu midaynhayo dadka, markaan u fiirino, ma laysdhihi karaa cid kasta oo tiimka madaxweynaha kasoo horjeesata, ama guddoomiye ismaamul ha noqoto ama nin wasiir noqo, xitaa isku shaandhayntii wasiirada inagoo uga tusaale qaadanayna, cid kasta oo loo garbinayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka, ama Jubilee ha noqoto ama ciday dooniba ha noqotee, in ay meesha ka bixi doonto oo arrintu ay ka weyn tahayba inta hadda inoo muuqatay musuq maasuq ee is kala shaandhayn ay socoto meesha ma muuqata?
Xilka qaadista sanadka horta shalay ku qaaday laba walax ayaa laga dhex baran karaa, meeshaas ka fiirsan karta. Kow, waxaa soo baxday kutira kutaynkii ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii uu saameyn ballaaran ku dhex leeyahay gudaha sanadka, aqalka sare iyo weliba kan dambe. Haddaad fiirisid, inta badan waxa codeeyey, waxa Waititu xilka ka qaaday, waxay u badnaayeen dhanka xulufada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaanka mucaaradka Raila Odinga. Kipchumba Murkomen xanuun ayaa ka keenay inuu saas u hadlo, micnaha sidii la filanayay ma naqanin. Weliba wuxuu isku haystaa Fatuma Dulo oo ku-xigeenka meeshaasi ka ah iyo sidoo kale Kipchumba Murkomen. Marka waxaa la dhihi karaa BBI da naftankeed hadda waxay tusinaysaa in xulufooyinkii iska hor imaadsana. Darada uga dambeysay, Junet Moxamed ee xildhibaano u horkacaya iyo ku eedeynayay Kipchumba Murkomen iyo xulufadiisa oo Naivasha fadhi ku lahaa inay qorsheynayaan inay xilxayuubis ku sameeyaan, impeachment ka keenaan madaxweyne isla naftankiisa. Waxaa soo baxaysa marka ciddan saameynta siyaasadeed ee labada dhinac marka la eego ayaa waxaa iska cad in dhinaca madaxweyne Uhuru iyo hogaanka mucaaradka Raila Odinga ay xoogan yihiin, aysan ahayn sida marka hore loo malaynayay. Markii hore waxaa la aaminsanay in ninkani uu Ruto uu yahay nin saameyntiisa aysan an yareen oo labada aqalba isku haysto, laakiin tan ayaa hadda iftiiminaysaa in kutira kuteen ay noqotay wixii, balse ay jirto shuushuu hoos ay ka jirto oo yani dhinacii aqalkiisa xataa xildhibaanada qaar oo raacsanay Ruto ayaa ka mid ahaa xildhibaanada kasoo horjeedsaday Waititu, taasoo u muuqato marka inay jirto xodxodasho hoos hoose oo xildhibaanada intooda badan looga weecsanayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka.
Cabdi Axmed, arrinta la xiriirta Waititu muxuu samayn doonaa? Maxaa xigi doonaad is leedahay arrinta?
Dabcan koley waxaa weyaan Waititu sharci ahaan, muwaadin ahaan, weli waxaa u furan in uu maaragtay racfaan ka geeyo go'aanka Senatka, uu maxkamadda sare geeyo. Dabcan kole halkaasunbay kusoo biyo shubi doontaa. Marka waxaa maaragtay dadka maaragtay garyaqaanada ayaa waxay leeyihiin, tolow bal aan aragno haddii uu go'aankaas qaato ama haddii uu qusto waa meesheeda, laakiin haddii uu go'aankaas qaato, uu maxkamadda sare maaragtay racfaan ka geeyo go'aankan, waxaa inta badan indhaha lagu hayn doonaa iyo dhegtana lagu taagi doonaa go'aanka maxkamadda ee ka qaadan doonto. Tolo maxkamadda ma waxay maaragtay ku raaci doonta Senatka go'aankay gaareen, mise go'aanka Senatka uu gaaray ayay daaqada ka tuuri doonaan? Waa arrin maaragtay sharciyan ah.
Waititu sharci ahaan marka la eego horta xaq wuxuu leeyahay inuu raacfaan ka qaato, laakiin maxkamadda ayay ku xiran tahay sida ay ka yeeli doonto, sababtoo ah maxkamad markii ugu dambeysay waxaa lagu beeriyey inay adkayso la dagaalanka musuq maasuqa. Tan ayaa sidoo kale tijaab noqon doontaa maxkamadda isla naftinkeed. Waxay soo ifbixin doontaa in maxkamadda ay daacad ka tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo inay ka tahay kormeer un oo rubber stamp kor liska tusay. Laakiin sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda in lasoo hordhigo cadaymo ku filan oo qofkani xilka xayuubistiisa loo meelmarin karo ama xabsiga loo la taxabi doono. Marka maxkamadda waxaa hor yaalla go'aan adag oo ku saabsan waa inay kala dhayso ama ay kala bixiso go'aanka saxda ay ka qaadan doonto, iyadoo tiigsanayso sharcigii iyo dastuurka dalka, iyadoo weliba uu xaq u leeyahay Waititu in evidencega ama niraahdee Cadaymaha lagu haysto ay soo bandhigto, ama haddii ay beenayso ama haddii lagu helaba ay sidaasi ku xukunto.
Cadaymaha.
Haddana waxaa soo socda maaragtay isjiijiid dheer oo siyaasadeed markii loo fiiriyo go'aanka Senatka, sababta waxay u badan tahay maxkamadda markuu aado in dhowr kiis uu geeyo, ay noqoto horta maxkamadda waxaan ka codsanayaa In aan sii noqdo barasaabka ilamaa go'aanka maxkamadda oo ku saabsan racfaanka aan qaatay laga gaaro. Soo garta ma? Haddana waxay u badan tahay in maadaama dagaal siyaasadeed lagu hayo, kole maxkamad unbay u furan tahay in maaragtay ay caddayso ninkan inuu dembiile yahay, inuu xoola lunsaday. Laakiin isagana hadeertan waxaan u malaynayaa walwalka ugu culus hayo waxaa weeyaan in raadkiisa si fiican loogu jiifsan doono wixii xoola uu qaaday, waxayna u badan tahay in xitaa xabsiga loo taxaabo.
Ugu dambeyntii waan ka gudbaynaa arrinta Waititu. Marka aan fiirino garsoorka iyo wixii u dhexeeyey xukuumadda muddooyinkii u dambeeyey, madaxa cadaaladda wadankani Kenya oo iyo maxkamadaha hoos taga oo shaqo badani u taallo, guddoomiyaal kaleeto laga yaabo in la hoos keeno ama maxkamadda la hor keeno, oo sida hadda Sonko oo kaleeto la sugahayo, Waititu tiis oo laga yaabo oo aqalkii sare ka gudubtay oo maxkamadda hadda u gudbi doonta. Marka aan fiirino, ma la isdhihi karaa dagaalka ay waaxda dacwad soo oogidda iyo qolada madaxweynaha iyo Raila oo iskaashanaya ay wadaan ee dhanka dagaalka musuq maasuqa iyo maxkamadaha waxaa keeni kartaa, iyo dhanka musuq maasuqa aan uga tusaale qaadanayn waddanka jira, waxay arrintaasi keeni kartaa inay iska hor keento madaxda cadaaladda iyo kuwa xukuumadda?
Waxaa jirtay aan Cabdihadiin wax yar ka hormaro, madaxweynaha mar ayuu ku canaantay guddoomiyaha maxkamadaha ee dalkani Kenya inaysan ka lalaabmin la dagaalanka masuq maasuqa, ay muujiyaan daacadnimadooda. Waxaa jirtay in khilaaf uu ka dhex taagnaa madaxda sare Iyo waa tii odageed hataa uu dhahay inuusan tegi doonin xafladaha qaar ee qaranka.
David Maraga iyo madaxweynaha.
Laakiin sidoo kale waxaa dib kusii shiday arrintaas iyadoo sii jirtay in lacagtii looga tiragalay ama sanad maaliyadeedka loo qoondeeyo waaxda maxkamadaha in hoos loo dhigay oo la jaray. Iyadoo saas ii ahayd ayaa haddana wuxuu soo baxay in uu sheegay in gawaariyaashii looga tiragalay ama mafuta ama yiraahdee shidaalkii gawaaridii laga goostay.
Shidaalka.
Laakiin berihii dambe waxaa jirtay wadahadallo hoosa, sida ay wararka qaar qorayaan, oo lagu xalinayo khilaafkani u muuqdo, maadaama ay lafdhabar weyn u tahay maxkamadaha, ay lafdhabar u tahay. Waxaan u malaynaya inay tahay sharciga saddexaad ee dalka dowladnimada ay ku dhisan tahay.
Aad iyo aad. Waa awoodda saddexaad ee waddanka.
Awoodda saddexaad. Marka waxaa la leeyahay waxaa lagu boorinayaa in ay dhisto inay yacni maxkamadaha ay dadaal ka muujiyaan, ayagana daacadnimadooda muujiyaan si loola dagaalamo masuq maasuqa. Laakiin masuq maasuqa la dagaalankiisa naftinkiisa, aniga ahaan markaan eego dhankii aan ka cabiro, ayaa wuxuu u muuqdaa inuu mugdi ku jiro, siyaasadna ay ka dhex muuqato. Tusaalahan haddii aan kuusoo qaato Wajeer, aniga Wajeer ayaan kasoo jeeda, khaasatan waxaan afka uga hayo micnaheedu waxay Aad iyo aad.
Ajaa ka timid soo ma?
Ajaawa waxay hoos tagtaa ismaamulka Wajeer. Waxaa moodaa in intaasoo dhaqaale la laayahay, ilaa ugu yaraan 372 milyan aan umalaynaya in la laayahay. Waa hadda la dagaalanka masuq maasuqa riboodka ay soo saartana wuxuu muujinayaa in Wajeer ay maalin walba ka sarreysa ee ismaamulada kale, hataa dowladda dhexe ayay ka sarreysa masuq maasuq. Laakiin markay meesha tagaan mas'uuliyiintii la dagaalanka masuq maasuqa, maxay tahay sababta aysan tillaabaan u qaadin? Miyaysan meeshaasi ku jirin wax kale oo halkaasi la qarinayo, laaluush lasoo siiyo ama dadkii meeshaasi uga tiragalay? Marka waxaa jirta, inkastoo dowladda muujinayso la dagaalan, haddana waxaan oran karaa in halkaasi ay ka jirto mugdi dadban oo dadka laga wicinayo.
Ha
Arrinta cadaaladda iyo iska horkeenka xukuumadda.
Horta Fiiri shina, waxaa weeyaan arrinta bisha ku jirta waxay tahay, Soomaali waxay tiri mugtay mar haddaad hadashid hadalkaas oodiisana kaa rogan. Marka hadda ka hor baa madaxweynaha markii uu Maraga maaragtay daaqada ka tuuray doorashadii isaga la doortay ayaa wuxuu yiri goortay noqotoba waa la isu imaan doonaa oo maaragtay ama dib baan iskugu soo noqon doonaa. Marka waxaad moodaa in haddeertan shacabka Kenyaanka ay aad iyo aad uga niya jabeen qaabka Maraga uu u maareynayo waaxda maxkamadaha iyo sidoo kale madaxtooyada siday maaragtay ugu taxaliilinayso maaragtay shilimaadka oo lagu meelmarin lahaa maaragtay hawsha maaragtay waaxda maxkamadaha. Looyarinta ugu caansan dalkani uu ka mid yahay Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu xitaa Twitterka ku eedeeyey David Maraga, yani maaragtay sharaf uma aha Ha, sharaf uma aha in uu madaxweynaha dalka baryo, yani inuu baryo uu yiraahdo war xitaa shilimaad yar bal noo kordhi aan howlaheena maaragtay ku fulino.
Madaxa cadaaladda.
Marka way adag tahay sidii maaragtay lagu guuleysan lahaa ama laga guuleysan lahaa dagaalka lagu hayo musuq maasuqa, sababtoo ah.
Dembi baarista, dembi oogista, waaxda maaragtay ka hortagga musuq maasuqa, waxooda xogta dhan markay soo aruuriyaan, maxkamaddaa la horkeenaya. Marka maxkamadii haddii ay dhutinayso waa Dhibkeeda leedahay.
Meel loo carara ma laha.
Maxkamada waaba tii la xiray dhaqaale la'aan.